رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك
تبارك وتعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Walaalayaal, muxaadaro uma kicin, laakiin walaalaha qeyb ka mid ah waxay iga codsadeen inay xajka sanadkan aadahayaan haddii Ilaahay u ogolaado, cumro badan dad badan ay u diyaarsan yihiin, ay rabaan inay ogaadaan oo weliba ay duubtaan qaabka loo cumrada loo gudan karo ama xajka loo gudan karo. Marka inta badan waxaan kaga hadlaynaa af Soomaali, meeshii la mari lahaa, halkan ka bax, Joburg aad, diyaaradda saa u raac, laba go' xidho, halkaa ka deg, halkaa ka deg, halkaa ka deg, halkaa ka deg, ilaa ay ku dhammaato. Ee ma aha muxaadaraad iyo ma aha, ma garanaysaa, looguma talagelin in la ogaado meesha la marayo. Ninku inuu ku sugnaado calaa cilmin, inaad barato qaabka loo cumraysto ama loo xajiyo. Dad badan baa riman ama diyaar u ah inay cumraystaan, weligoodna aan arag. Walaysa alkhabaru kalmucaayana, aragti iyo, ma garanaysaa, khabarna isku mid ma aha. Marka calal aqal inaad iska duubato oo iyadoo kuu duuban aad wadato, oo ninkaaga horreeyey oo horey u soo xajiyey ama horey u soo cumraystay uu gacanta ku qabto ood meeshaad maraysa aad kolba ogaato, yaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xajka iyo cumradu hadda way is hoosgelahayaanoo mar baa la wada gudan karaaye, laakiin bilaha xajku waxay bilowdaan Shawaal. Waxaan ugu aadinnay bishan waa Shawaal, bilihii xajka inoo bilowday. Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxij tobankeeda hore ayaa waxaa laysku dhahaa ashhurulxaj, bilaha xajka. Oo maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey bilahaasoo dhan baad xarman kartaa oo haddaad sii niyoon kartaa. Haddaad awood u hayso intaad laba goo xidhato yaad hadda xaj sii aadi kartaaba, Shawaal iyadoo lagu jiro. Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija yaad maqnaan ood meeshaa joogi, haddaad adigu awooddeeda iyo leedahay kharashkeeda iyo labadaa go-eed xidhnaanayso. Waagi hore waa la lugayn jiray oo haddii inta la lugaynayo yayba tuu maanta dhammaanaysaaba. Saasaa Ilaahay ooga dhigay Shawaal oo hadda aan ku jirno, Dulqacda oo soo socotoon sida taal inagu u naqaano, iyo Dulxija tobankeeda ugu horeeya ayaa, ma garanaysaa, loo badan yahay culimmadu. Intaasaa ashhurulxaj laysku dhahaa. Bilaha xajka marka ee tobanka saddexdaa bilood ah, labadaa bilood iyo tobanka habeyna yaa xajka la aadi karaa. Ka hor lama niyoon karo, hadda unbaa la niyoon karaa. Saa markaan u ogaanay, marka muxaadarada waxaan munaasab ooga dhignay waa bilihii xajka ee saha loo ogaado. Xajka markuu kugu waajibo inaad dedejiso yaa waajib ah. Nabigu wuxuu ley sal ly slam: "Man araada alxaja falyatacajal fa innahu laa yadri maa yaxdus." Ninkii xaj doona ha dedejiyo, waxa ku iman doona war uma hayo. Inuu dhintaaba laga yaabaa, waxaaba laga yaabaa inuu, magaranaysa, xooluhu ay ku dhaafaan, baasboorka inuu dhacaa dhici karta, diyaaradiiba in la waayo, corona virus inuu soo noqdaaba laga yaabaa, adduunka la kala xidho. Idan hadduu xajku kuu galay oo laguu leeyahay hala dedejiyaa leeyahy. Taa waxaan ka qaadanaya raggii lacagta haysta, baasaboorradana haystow, ka faa'iidaysta. Rag baa hadda ka faa'iidaysta tobankii dambe oo inala ictikaafahayay tobankii hore iyo tobankii dhexeba, oo tobankii dambe orday oo ka faa'iidaystay oo soo cumraystay, Allaha ka aqbalo. Saasoo kalea la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Xajkii markaad u diyaargarowdo, waxa ugu horeeyaad samaynayso, Johannesburg baan ka bilaabaynaa. Johannesburg adoo jooga yaan ka bilaabaynaa. Haddaad Soomaaliya ka xajinaysana waa la mid, haddaad Etoobiya ka xajinaysana waa la mid, laakiin hadda South African joognaaye, Johannesburg baan ku dhisaynaa masalada. Johannesburg baa tegi. Markaad Johannesburg tagto ee Ilaahay ku geeyo, laba go'oo cadcad baad raadsan, waa lagu gadaa meesha. Xajka laba go'oo cadcad baa lagu aadaa, dhar kale lama ogola. Labadii go' baad soo gadani. Labadii go' markaad soo gadatay, labadaa go' intaada xidhanin waad qabaysan oo waad isdaahirin oo waad iscadarayn oo waad shallaysan oo waad isdiyaarin. Adoo diyaarsan oo udgoon oo cadar iskala daalay oo qabaystay yaad labadii go' xidhan. Labadaa go' kastuun lama oggola, funaanad lama oggola, garan lama oggola, shay kale lama oggola, waa laba go' bes ah.
Labadaa go midna waad guntan, midna waad huwani. Shay kaloo laguu ogol yahay mar haddaad xaj iyo cumro gelayso ma jirto. Sida Ilaahay kugu abuuray labadaa goon baad qabtaa bes. Kastuun lama ogola, fanaadhaxameedna lama ogola, jaakeedna lama ogola, qamiis warkii iska daa, sarwaal iska badaa. Waad niyoon markaa ayada adoo qabaystay baad niyoon. Xaggeed ka niyooni? Waxaan rabaa inaan idinku soo gaabiyo, shortcut baan ka dhigayaa sida ugu fiican. Johannesburg ka niyood. Aslan waxay ahayd in laga niyoodo Yalamlam. Yalamlam waa meel Yaman iyo Sacuudiga u dhaxaysa. Diyaaraddu 30 kiilo, ma garanaysaa, 30 daqiiqo iyo Yalamlam iyo xajka u socotaa. Yalamlam iyo Sacuudiga 30 minute bay u socotaa. Oo laba jeer saddex jeer waa tijaabiyey, laakiin adigu inaad garanba weydaa laga yaabaaye. Johannesburgtaadaa kuu fiicane ood shacaa'irkana ku muujinaysaaye, labadii goo xidho, niyo inaad cumraysanayso. Markay cumro iyo xaj soo gaadhaan, waa sidaad aan ku jirree, waxaa kuu fiican inaad cumro ku bilowdo. Cumro ku bilow, cumradaadii dhammayso, Maka iska joog, waan gaari doonaaye. Xajka ku sug, xaj iyo cumraad hal mar wada helaysaa. Noocyo badan baa xajka lagu gutaa: qiraan baa lagu gutaa, tamatuc baa lagu gutaa, ifraad baa lagu gutaa. Axkaam badan baa laga diyaariyey, laakiin shortest way baan rabaa inaan idinku sheego. Cumro iska niyo. Johannesburg markaad labada goo xidhato, labbayka cumratan dheh. Ilaahay cumraan niyooday. Xajku wuu ku dambayn doonaa, xajku ma dhowaa, 10 beri inay ka dhimantaha laga yaabaa. Inoo had tegi mayne, Dulqacdaa la baxaa, inay bil ka dhiman tahay baa laga yaabaa, inay 10 beri ka dhiman tahay baa laga yaabaa. Waxba xaj ha niyoonin, ha ismashquulinin, ilan waad culays baa ku hayo, laba go'on baad qabtaae, cumro iska niyo. Maxaad dhihi? Naweytu cumratan waad dhihi kartaa, labayka cumratanna waad odhan kartaa. Labayka cumratan markaad niyooto, labadaa go iskama bixin kartid ilaa cumradu dhammaato. Waan gaari doonaa garoonka Johannesburg aayar, labadii go adoo qaba, diintaad muujinaysaa, cabsanina waaga dhowdaa saa waan yeellae. Labada go ku fuul diyaaradda, ha lagu soo daawado, dadku ha ku arkaan, waay ha ku yidhaahdaan waan xajinayaa dheh, waan cumraysanayaa dheh, diintayda dheh. Hal ogaada, gaaladu wayba ku xurmayn hadday kugu aragto shacairta Islaamka. Hadday shacairta Islaamka kugu arkaan, kulli waa lagu istaagay, gaal Islaamba. Idan ha cabsanaynin, labada go yaa diyaaradda ku fuulaysaa. Labeyka cumratanna waa tiri. Diyaaradda inta badan la raaco waa Sacuudiga. Sacuudiga markaad raacdo marka waxay leedahay meel lagu tukado, meel qurux badan, waa meel Islaam. Diyaaradda diyaarad Islaam aba waad u bogay haddaad aragtaan. 7 saacadood bay ku sii wadi ilaa Sacuudiga, ilaa South Africa. Intaan waan ka arkay 7daa saacadood ay ku sii wado. Labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak, labayka allaahuma labayka baa daldali. Aad baad u dhawaaqi. Diyaaraddu waa diyaarad muslim eh, ha cabsanin, kor u qayli, xabeebo, hadli waa sunnada Nabiga weeye. Aad baa loo qayliyaa. Isla jiibiya haddaad koox tihiin, isla jiibiya oo isla qaada. Diyaaraddu ha dhawaaqdo, waa diyaarad muslim. Inta badan diyaaradda la raacee. Halka markaad marayso waxaad ogaataa muctamir baa tahay, cumraad ku jirtaayee la soco. Cadar laguma ogola, cidyo la jaro laguma ogola, time la gooyo laguma ogola. Islaantaad hadday kula socoto inaad ku baashaasho oo dhunkato lama ogola. Waad cumraysatay, wax badan baa xaaraan ka ah. Is ilaali, intaas aan sheego dhan iska ilaali. Islaantaad hadday kula socoto aan sheegay, waxba aynu kursigeeda ha iska fadhido, ha taataabanin, ha dhunkanin, ha u dhowaanin, lama ogola, maxduuraad weeye. Diyaaraddu say u socoto waxay kaa dejinaysaa Jidda. Diyaaraddu Maka ma tagto, Madiinana ma tagto, Jiddaa laga xukumaa. Jidday oo kulayl badan bay kaa dejin. Weliba waxay kugu beegi, saan ku ogaa haddaynan wakhtigu isbedelin, casar gaaban oo maqribku soo dhacay. Waxoogaa way ku haysanayaanoo inaad ma garanaysaa dhaqdhaqaaqda laguma ogolo. Dakaar baa laguu gelin, tiimbaraa lagugu dhufani, in baa lagu saari, hawlo magareeshin baa meesha ka socdee, iska tartiibso. Inuu qoraxda kugu dhacdaa laga yaabaayo maqrib kugu soo galo, iska tuko, labadii goobaad qabtaa. Is-ilaali. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Muran ma leh, qaylo ma leh, buuq ma leh. Nin is ilaalinayaa tahay, labadii go'na waad qabtaa. Jiddaad soo gashay, Jiddo xaram ma aha, Maka ma aha, Madiine ma aha, weli laguma gaadhin. Halkaa marka laguu tiimbareeyo oo kaadhka yaraa laguu geliyo, niman baa ku diyaarahe oo waddankii laguu oggolaado, tagsi qaado. Xageed aadi?
Madiine waxba ha aadin. Ilan waxaan idiin sheegayaa short way, shortest way baan idiin sheegaya, meesha ugu dhib yar. Waxba Madiinaha aadin, Madiina way kugu fogaanaysaa. Maka toos u aad, tagsi qaado, haddaad jamaacad tihiin bas wada qaata, xagga iyo Makaad aadaysaan. Maka suu gaadhigu kuu sii wada maqrib bay ahayde, cishaha oo laga baxay inuu ku geeyaa laga yaabaa, oo cishihii la tukaday. Hotel waad iska degi kartaa, laakiin hoteelka haddaad degto labadii go' weli waa kugu dheggan yihiin, cumradaadiina kowma joogto. Waad iska seexan kartaa adoo labadii go' qaba, oon macawis xidhanaynin, oon iska bedelaynin, oon cadar marsan karin, oon udgoon u dhowaan karin. Waad iska seexan kartaa hoteelkaaga. Haddaad kaba fiicnayso oo dhada warniyo anugu cumraan ku jiraayo, laba goobaan qabaayo, aad u kulkul, waddankuna waa kulyahaye, bas tagsi yar intaad qaata Kacbada igu tuur haddaad dhaadana waad heli kartaa. Haddaad iska seexata habeenkaana waa daalan tahay, madax xanuun badan baa jira, diyaarad baad soo saarayd, Jiddaad ka soo degtay, waddanku waa kulyahay, madaxu saas u kacaya, intaan ku ogaa kiniinkaaga hore isi qaado. Labadaa go'eed qabto, waxaadan iloobaynin kiishad yar oo doolarkan aad gashanayso, dhexdana kuugu xidhan, aad isku waardiyeynayso, marada way kaa dhiciyeen. Kiishad waa laguu ogolyahay. Baashan kiishadda lacagta la gashado yaad saa ugu gashan, lacagtana waad dhex gelinoo jeeb bay leedahay. Boorso yar waa laguu ogolyahay, garabka iska gashato ood lacaga iyo dukumentiga aad ku urursato waa laguu ogolyahay. Adugu Makaa timid, Maka markaad timaadaba tagsi qaado, Kacbada igeedhi. Kacbadii oo ballaaran oodan weligaa arag yaad geli. Waxaa kuu fiican, waxaan aan sheegayo o dhan practice weeyaane, nin yaqaano inuu kula socdo oo horey u tegey oo gacanta lagu qabto. Ani maalinkii igu horraysay markaan muslimiinta salaadda subax ku soo gaadhay een la tukaday, meelaan ka bilaabaan garan waayo. Niman Masaare ah baan u yeedhay. War nin cusub baan ahay oo hadda ma garanaysaa, newcomer baan ahaye, ilmaada raaw gacanta i qabta baan ku idhi. Gacanta isaa ii qabteen, weli waa u duceeyaa ilaa aan ka dhammaynaya cumrada, gacanta i hayeen. Waa Masaare bay ahaayeen, muslimiin ah oo gadha dheer. Ka soo gudub. Kacbada markaad tagto, Ilaahay ku geeyo, haddii salaad farad ah lagu jiro muslimiinta la tuko, waxba ha degdegin. Salaad farad ah oo ama subaxa ama cisho ah ama salaad kale ah haddaad la kulanto, la tuko horta, cumradaada u kaadi. Haddaan salaadu jirin, salaad keligaa tukan maysid, taxiyatulmasjidna tukan maysid. Toos waxaad u abbaari Kacbada. Kacbadan madow eed aragteen yaa toos u abbaari. Cumradaadii baad bilaabaysaa. Dhagaxa madow meeshuu ku yaallay kurka la gashado eed aragteen yaad ka bilaabi. Khayr Allaha siiyey nimanka culimmada Sacuudigu hadda waxay u sameeyeen nal cagaaran meesha laga bilaabayo dawaafka. Ilaan waxa ugu horreeyaad samaynaysa waa dawaaf. Kacbadaasaad dawaafaysaa. Dawaafka meel laga bilaabaa jirta. Meesha waxaa la yidhaha Xajarul Aswad baa la yidhaahdaa, laakiin inaadan garanin baa laga yaabaayo. Nal cagaaran oo dhaadheer bay Sacuudigu ku xidheen ood fiirsan. Nalkaa cagaaran baad ka bilaabi. Nalkaa cagaaran wuxuu ku toosan yahay dhagaxii madoobaa. Dhagaxa madoob buu ku toosan yahay. Dhagaxii jaanis u heli maysid, dadku way fara badan yihiin, isdixaan badan baa jira, laakiin nalkanaa kuu sheegaya. Nalkaad hoos istaagi, dhagaxii baad saa u fiirin. 7 jeer inaad dawaaftaad rabtaa, soo ma garanaysid? Halkaasaad ka bilaabi. Intaa waxaa kuu dheer, intaynaan meeshaa gaadhinba, Kacbada markaad indhaha mudh ku siiso eed aragto inaad ducaysataa fiican. Waxaas culummadu sheegaan: Allaahuma Allahayow, zid hada albeyta tacdiiman wa tashriifan wa mahaabatan wa biran, wazid man sharafahu wa karamahu miman xaja aw ictamara tacdiiman wa tashriifan wa takriiman wa biran wa mahaabatan. Ducadaasaa soo aroortay. Xadiid baa la dhaa lagu tilmaamaa culamada qaarkan, laakiin waxay leeyihin waa daciif. Axaadiidta ku soo aroortoo dhan ducada iyadaa waa daciif. Haddaad iskaga ducaysatana dhib ma leh. Kacbada markaad indhaha saarto ducayso, ama tan akhri ama tu kale akhri. Dhagaxii madoobaa baan taaganna. Dhagaxa madow markaad nalka cagaaran hoos istaagto, dhagaxa waxaa fiican inaad taabato, inaad madaxa dhunkato. Haddaad taaban kari weydo, waxaa fiican inaad ul iyo wax ku taabato, ushaana aad dhunkato, ama gacantaada aad ku taabato, gacantii aad dhunkato. Haddaad intaa kari weydo, dadku malaayiin baa socotee, waqtigii Nebiga lama joogee ay dadku yaraayeene, gacanta unbaad u taagi, gacanta unbaad u taagi. Labaykadii aad soo waday diyaaraddan soo sheegnayna halkaasaad ku joojin. Dawaafkii baa kuu bilowday. 7 jeer baad Kacbada dawaafi. Cumraan ku jirnaa. 7 jeer yaad Kacbada dawaafi. Saddexda ugu horaysa Waad yar jig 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 baad u socon, ordi maysid, orod ma aha, luudina maysid, garbaha dhaqdhaqaajin, jig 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 jig. Socodkana waad boobboobsiin, soomada garan. Dadka qaar waxay moodaan in la ordayo, lama ordayo, meeshaa lama ordo, ayarna lama socdo. Laxaadsi fiican ood garbaha jig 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 kaga siinayso yaad socon. Guyi aad wadatay waad jeeni qaarsan, dhinacan waad bannayn, midigta ah, gacantaa midigta cududda ah waad bannayn. Guyi oo duuduuban, xagga hoose ka duuduuban yaad hoostaa gelin. Jimatuurashaa la dhahaa, waa loo jimatuuranaya. Yaa loo jimatuuran? Nabiga iyo asxaabta waxay u jimatuurteen gaaladii markaa Maka joogtay ee Maka ka soo caydhisay. Yaa waxay dhaheen Maxamed iyo asxaabtiisii oo qandhadii Madiine ay dishay oo sakaraadoo baaba ah yaa idiin iman doona. Nabigu wuxuu amray in loo jimatuurto. See loo jimatuurani? Guyi aad wadatay baad saa u duuduubi, halkaasaad gelini, meeshan xoogga cududda ah yaa yar weynaani, soomaada garani. Socodkiina waa la boobsiinaya, waa lagaa cabsanaya, wallahi waa nin nool baa lagu odhanaya, wallahi ninkan waa nin nool. Asalkeedu saasuu ahaa, hadda laakiin waa iska sunno uuna, timajuurasha ma jirtee. Saasaad yeeli saddex jeer yaad saa u ordi ood yar xoojin orodka, orod badan ma jiree. Intaad ordayso, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar baad akhrin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Adkaarta wax alla waxaad doonto iyo ducooyinka yaad wadi. Wareeggaasi wuxuu ka bilowday dhagaxa, dhagaxuu ku dhammaanay waa kow. Haddana waad wareegi, dhagaxuu ku soo dhammaanay waa labo. Haddana waad wareegi, dhagaxuu ku soo dhammaanay waa saddex. 7 jeer markaad saas samayso, saddex jeerna aad ordaysay, aad ruclaynaysay ruclo gaaban oon xoog badnayn, afar jeer oo ka dambaysana aad tartiib isaga soconayso ood dhammaysato, intaana aad ducaysanayso ood adkaarta akhrinayso, see la yeeli markaas? Intaa markaad dhammaysto dawaafkaas, maqaami Ibraahim baad ku tukan. Meeshan yaree muraayaddu ku jirto eed aragteen ee cagtii Nebi Ibraahim ku sawiran tahay calayhi salaam, halkaasaad xagga dambe ka istaagi. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Halkaasaad laba ragcadood ku tukan. Labadaa ragcadood sunnatu dawaaf baa la yidhaahdaa, soomaada garanin. Meeshaasaad laba ragcadood ku tukanaysaa. Biyihii Zamzamkun kaa dheerayn oo caagada lagu diyaariyey yaad ka dhergi. Inaad ka dhergtaa fiican. Nabigu istaag buu ku cabay, istaaga ku cab. Fadhigana waa lagu cabbi karaa, iyagoo qabow baa yaalla, iyagoo kulla waa yaallaan. Biyahaasaad ka dhergi intaad cabbi karto. Waxaa lagu tilmaamay dacaamu ducmin wa sharaabu shurbin, waana la cabbi karaa, waana raashin, waa daawo, xanuumada o dhan bay tirtirtaa. Jaanis baad haysataa, ka noolow. Biyahaas waa free, laguma haysto, lacagna kama bixinaysa. Intaa markaad samayso ood meeshaa ku tukatay ood iska ducaysatay, cumradii kowma joogto. Waxaa kuu hadhay bayna Asafa waalmarwa in la ordo. Waa laba buuroodoo yaryar. Annagu waagi hore waxaan moodi jiray buuro waaweyn. Buur meesha ma taallo, waa meel yaroo taag ah weeye. Waad garan inaad meel taaga fuulayso. Kacbaday bay ka soo horjeedaaba. Safaa la yidhaahdaa. Buurtaasaad aadi adoo adkaartaada akhrinaya. Buurtii baad saa u fuuli, waa meel yaroo taaga. Kacbadaa dib u soo dhowri oo kaa dambaysa. Ilaahay baad aad u baryi, Ilaahay baad aad u baryi wax alla waxaad jeceshahay. Adoo saa u taagan, Kacbadiina saa u soo fiirinaya ood ka tagtay hadaaye, yaad Ilaahay aad u baryi. Wax alla waxaad jeceshahay ku ducayso. Aad u badi ducada, Soomaaliya ku ducayso. Safaa taagan tahay. Markaad intaa dhammayso yaa waxaad aadi Marwa. Marwe iyo Safo waxaan ku qiyaasayaa wax yaroo daqiiqada ah ayaa loo kala soconaya. Daqiiqado ma badna, laakiin isdixaamkaa fara badan. Waad lugayn adoo iska shafkaxsanaya, ordi mayside, oo adkaartii akhrinaya, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa yaad socon. Meel yar god ah oo Safiya Marwo u dhaxaysa oo khad cagaaran uu ku qoran yahay, nal cagaaran uu saaran yahay, markaad marayso yaad ordi. Intaad ordi karto yaad ordi. Na baad dhihi, waad boodi. Haweenku ma ordaan, laakiin raggaa ordaya. Intaad ordi karto yaad ordi. Dadkana ha jiidhin, soomaada garan, dadkana ha burburinin. Meeshaa la ordayay Sacuudigu way hagaajiyeenoo waxay u sameeyeen laba layd, layd cagaaranoo xagga ah iyo layd cagaaranoo meeshan ah. Inta u dhaxaysaa la ordi, waa la habeeyey. Intaa markaad orodo ee laydkii kale cagaarna aad gaadho, iska istaag, tartiib u soco, adkaartii akhri, ducayso, Qur-aanka akhri, waxaad doonta samee. Marwaa tegi oo iyaduna buur yar ah oo taaga. Marwo markaad istaagto, xaggii Kacbadaad u soo jeedsan oo xagga kaa qabanaysa, Ilaahay baad baryi, aad baad Ilaahay u baryi.
Intaa maxaa la dhahaa? Hal orod. Haddana soo orod, Safo imow, waa labo. Haddana orod, Marwo tag, waa saddex. Haddana orod, Safo imow, waa afar. Haddana orod, Marwo tag, shan. Haddana soo orod, lix, toddobo. Safaad ka bilowdee mar way ku dhammaanaysaa. Meesha ayada waxaa kuu gebagaboobay assacyu bayna Asafa waalmarwa yaa kuu gebagaboobay. Maxaa ii dhiman cumradii? Cumradii waxaa ii dhiman inaan xiirto bis. Cumrada aad maqlaysaan, ninka wiilka yarka ee dhallinyarada ah waa hal saac iyo badh. Waan tijaabinay, hal saac iyo badh baad kusoo gebagabayn. Toddobada jeeree la dawaafahayo iyo toddobada jeeree Safiya Marwo dhexdooda la ordayo iyo timaha la xiiranayo, dee gurigaad ku xiiran kartaba, hal saac iyo badh wey. Ninka culus ee waayeelka ah ee aan orod badnayn ee islaalinaya 2 saacadood wey. Cumrada laguu sheegay waa 2 saacadood. Markaad dawaafkaa dhammayso, timajarihii oo xaramka Maka, masaajidka makigaa bannaankeeda ku yaalla yaad u tegi, ii xiir baad odhan. Inaad xiirato iyo inaad jarato waxaa fadli badan in, ma garanaysaa, la xiirto yaa fadli badan. Laakiin hadduu xajku sugayo, timo badanna aadan lahayn, oo ragga bidaartale ay ka midka yihiin, oo magaalada inay durba ayna soo bixin laga yaababa, inaad jarataa fiican baa leeyihi, si hadhow loo helo timo la xiiro. Ilaa xajkii baa taagan, 10 beri baa ka dhiman baa laga yaabaa, inay durba kusoo bixin baa laga yaabaa, rag baa timuhu ku adag yihiin. Inaad marka jarato oo in yar ka jarato yaa kuu fiican. Haddaad laakiin xiirato waa kuu bannaanta. Mar alla markaad xiirato, cumradaadii way dhammaatay. Sarwaal iyo shaati baad isku jufi, qamiis baad isku jufi, go'i baad laalaaban, meel baad iska dhigani, cadarkii baa kuu bannaan, islaantii baa kuu bannaan inaad iska barakayso. Soomaada garanin? Wax alla wixii laguu diidanaa oo dhan yaad samayn. Go'ina waad laalaabatay, cumraad gudatay, waad iska fadhiisan, Kacbadaad Qur-aanka akhrin, Madiine iska aad haddaad doonto oo haddaay aad wakhti u weyday, haddaad doonto iska joog, halkaagaa iska wardi. Maxaa la sugayaa? Xajkii baa la sugayaa. Ilan bilihii xajkaad baxdae, xajkii baad ku sugi meesha. Hadday haweenay tahay ruuxa kula socda, timaha iyadu jari mayso, xiirina mayse, ee intay saa usoo duuduubto timaheeda oy timaha isu keento, yay foodda in yar ka jari, in yar jag ka siin. Tima jar ha aadi mayso. Timaha haweenka in la jaro lama ogola. Timaha haweenku waa qurux, waa raaxo, ninkeedaa ku raaxaysan, waa qurux. Naag xiiran yaa wax ku fali? Lama ogola. Marka in yar intaa loo soo duuduubo yaa in yar jag laga siin foodda hore, in yaroo fartaada la eg yaa jag laga siini. Khalaas, saasay ku dhammaatay. Cumradii waa kuu dhammaatay, Ilaahayna wuu kaa aqbalay. Sarwaalkaaga xidho iyo shaatigaaga, qamiiskaaga xidho, iska wardi. Maalinta sideedaad yuu xajku bilowdaa. Xaj goormu bilowdaa? Yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waa goorma? Waa maalinta sideedaad ee bisha Carafo aan u naqaano inagu, ama Dulxija u taqaanaan. Dulxija markay kow noqoto, maalinta sideedaad buu xaj bilowdaa, ka hor ma bilowdo. Yowmu tarwiya loo bixiye, waxaa loogu bixiyey baa la yidhi maalinkaa biyaha la qaadan, raashin baa la qaadan, Minaa loo socdaa. Maalintaa sideedaad, ilaan hoteelkaagii baad iska jiiftay, masaajidkana waad ku wardinaysee, soo orod, soo qabayso, labadii goo soo xidho, intaada xidhin iscadaree, cadar iskala daal, saliid iskala daal. Masaajidkan weyn ee Maka ku yaalla, xaramka ah, imow, Kacbada soo kor istaag, halkaa ka niyo labayka xajan dheh. Ilaa xaj baa niyooday. Ilaan tii hore maxay cumra ahayd, soo ma ahayn? Cumradii waan dhammaynay, kaa dhammaatay, xaj baa la gelayaa. Waa maalinkii sideedaad. Labayka Allahayow, how ku edho ku ajiibay, xajan xaj baa niyooday dheh, qalbigana gel. Labadii goona waad qabtaa. Waa maalinkii sideedaad. Markaad sidaa dhahdo, fadhiisan maysid, waad socon, waad qulquli. Xageed aadi? Mina. In la lugeeyaa fiican. Ragga qaarkii bas baa lagu qaadaa, laakiin in la lugeeyo yaa kuu fadli badan. Xajka waxaa ugu fiican iyo cumradaba midka la daalay ee la rafaaday ee la xanuunsaday ee aduu xanuunkaada isku keenin ee mashaqada ah yaa fadli badan. Minaad u socotaa, meel Mina la yidhaahdo oon siiba fogeyn yaad u lugayn. Aroortii markaan baxnay, waxaan tagnay meelaha 5 saac iyo something yaan tagnay. Xoogaa baa la soconaya, dayib, tartiibna waa la isaga soconaya. Intaa Mina loo sii socdo, labayka la qaadi: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika lak. Dadku way guuxayaan, nashaad baa muuqda.
Waad iska ooyi, waa judbooni, waxa meesha ka socda kulli go'a cad baa la qabaa, kulli ma garanaysaa, waa la nashaadsan yahay. Xaggee loo socdaa? Mina meel la yidhaahdo Mina laysugu tegi. Salaadii duhur laba ragcood baa la tukan. Salaaddii casar meesheeda la jamcin maayo, laba ragcood baa lagu tukan. Maqribkii saddexdiisii baa la tukan. Cishihii wakhtiisa marka la gaadho labaa la tukan, ila musaafir baa la yahay, laakiin la jamcin maayo. Waxaa ku yaalla meesha ayada masaajid, Masjidul Khiif la yidhaahdo, oo la dhaho nabigaa seexday calayhi salaatu wasalaam, ooy kuu fiican tahay haddaad heli karto inaad masaajidkaa gasho. Waa masaajid yar, aad buu u yaryahay, ummadda ma qaadi karo, laakiin inta usoo horraysu qaadi, intaa hor inaad ku biirto yaa kuu fiican. Masaajidkaasaa la iska harsan maalinkaas, habeenkaa waa la iska joogi. Carafo lama gaadhin weli, sagaalaadkii lama gaadhin, sideedaad baynu ku jiraa. Halkaasaa la wardin, aad baa loo wardin. Waxaan kaaga digayaa, Soomaalidu intay isdoondoonato yay teendhooyin ay leeyihiin yay isugu tagaan, yay ku fadhi diriraane, Soomaali ka carar. Ilaahay wuxuu i tusay waagaan tegey 2006kii bahayd baan u malaynayaa, fiveka dhammaadkiisa inayd baan u malayn. Waxaa Ilaahay i tusay iyagoo hoteelkiina la dejiyey, Soomaaliyan ka baxay, hoteelkiina la dejiyey, iyagoo ku fadhi diriray: dowladda Cabdullahi Yuusuf baa fiican, may tanaa fiican, may tanaa fiican, may tanaa fiican. Xaj inay soo aadeenba ma ogidba, tooriyay soo haystaan, Ilahay ugu ogyahay. Idan Soomaali ha isku lugoynini, intaad ka dhuuman karto waa jaanis, waa fursad qaali ah. Soo ma garanaysid inaad waadan beheli war looma hayo si lagaaga aqbalo? Ka dhex baxo masaajidka Khiif baa la yidhahdaaye ama Khayf baa la yidhahdaaye, masaajidka gal. Haddaad iyaga la joogtana dhib ma lehe, teendhooyin bay inoo samayn doonaane, teendhooyinkeenna iskala seexo oo aad isugu mashquulin wardiga iyo salliga nabiga, aad takbiirta iyo taaliisha badi. Maalinkaas sideedaadka ah camal kaloo la qabanaya male, waa un la iska wardin. Subxu markuu waagu inoo baryo oo qoraxdu ay soo dheeraato oo aynu weli Mina joogno, yaa waxaa loo kallahayaa qoraxdu inay soo dheeraatay, wax yar ay soo dheeraatay, yaa waxaa la aaday bankii Carafo eed maqasheen. Banka Carafaa loo lugayn, waan u lugay anugu, Minaad ka lugayn ilaa Carafo, 5 saac iyo bar baan tagnay. Meel walba biyo qabow baa daadsan, Sacuudi waa ka dadaaleen, biyo tubooyina yaalla oo qabqabow, saa loo nabi oo saa u cabbi oo baraf ah oo ay ugu talagaleen. Ilaahay ha barakay, dhinaca waa ka dadaaleen Sacuudigu, soomada garanin. Iska lugee. Markaad sii lugaynayso eed bankii Carafo u socoto, Musdelifa yaad sii mari, ku leexan maysid. Inaad ku leexato sunno maaha, dhinaceeda iska mar. Xaggee loo socdaa? Bankii Carafo. Bankii Carafo 5 saac baad ku hagaagiyey, ha gelin ilaa qoraxdu ay zuusho oo duhur la gaadho, lama galo. Meel u dhow baa la iska taagtaagan yahay, weliba askar bay diyaariyeenoo askar baa kaa celin, inaad gasho lama ogola, leanna sunnadii nabiga in la galo maaha. Qoraxdu markay zuusho ee la aadaamo yaan banka Carafo tegaynaa. Xaj baa ku jiraa, la soco. Bankii Carafaa la geli. Duhur iyo casar hal imaam baa ina tujinaya oo loogu talagalay. Masaajid weyn bay ka sameeyeen, laakiin dadka ma qaado, dadkaa ka fara badan, intaasoo milyan weeye. Bannaankaa la iskaga tukanayaa, imaamka la tuko, duhur iyo casarna israaci, khudbada dhegayso. Khudbada imaamku markay dhammaato oo duhurkii casarkii la israaciyey, waad iska fadhiisan bankaas, yaad iska fadhiisan bankaa. Markaad fadhiisato Ilahay baad baryi. Khayru ducaai, nabig wuxu sal slam, duca waxaa ugu khayr badan ducaa Carafa. Wax alla waxaad muraad lahayd oo dhan maalinkaa Ilaahay bari. Soomaalidu waa idinku celinayaaye, way iska yaacayaan. Ilaahay amarkii waan diin badannahay, safka hore inagaa u badan, xaji cumro waan aadnaa, laakiin qalbigeenna waa engegan yahay. Waxaan ku garab fadhiyey maalinkaa ayadaa sagaalaadka ahayd nin Bakistaan oo da'ah oo gadh weyn oo wada caddaaday yaan ag fadhiyey ilaa qoraxdu ka dhacayso. Intaan anu arkayay ninkaasi waa ooyahay, ilmadaa ka daadan, shalallalaq shalallalaq, biyo sidii biyaha ayuu u socdaa. Anigu ma danqanayaba. Waa Soomaalinimadkaan umalayn kolleyba mushkilad baa ina haysata, dee inaan karna maaha. Hadda kahor waxaan idiin sheegay inaan is ammaana maaha. Hadda kahor waxaan idiin sheegay nin Bangaladesh ama Bakistaana, dadka Eshiya ka yimid, innagaa ka cilmi badan, laakiin waa inaga qalbi jilicsan yahay. Isagoo ooyahaya yay laba Soomaali ah soo martay. Kolkaasa war ninkan ooyahaya maxaa ku dhacay? Iyagaa is weydiinaya. Kii kale u jawaabo, dembigu galay weynankiisa yuu og yahay, soo ma garanaysa? Wuxuu la ooyahayo dembi buu galay, balaayuu soo sameeyey.
War balaaye, maxaad ku ogaatay? Aduu madaa og in la ooyaa loogu talagalee. Aduu intaa waa kaftane. Banka Carafo intaad ducaysan karta ducayso. Waa maalin oon badan, waa maalin rafaad badan, waa maalin gaajo badan, meel wax laga gata ma leh. Intaasoo milyan oo qofoo banka Carafo taagan, yaa cunto deeqsiin kara? Yaa gaadhsiin kara? Waa maalinkay igu oon badnayd, igu gaajo badnayd. Sacuudiga Allaha barakeeye, taraag dhan yay noo keeneen oo ma garanaysaa, wej baa la dhahaaye, cunto iyo cabitaan. Saa intii loo soo istaago niman muxsiniina oo islaam oo deeqsiyaal ah yaa taraag weyn oo samtareela ah intay soo dhigaan, yaa wixii oo diyaarsan oo biyihii iyo rootigii iyo yagoodkii uu bac ku xidhan yahay yaa saa lagugu soo tuuri. Waa la qabsan, dhexdaa laga qabsan, nasiibka hadday ku soo gaadho. Intaasaa cunto noo ahayd. Musqushu kiyuu baa ku dili, meel lagu kaaja ma leh, waad sabri. Laakiin aduu maalinka iyadaa waa maalin ajir badane. Waa maalinka hadday ku seegto xajkayga waa ka kac. Carafa haddaadan istaagin, alxaju carafatu buu nabigu sal slam, xajku waa Carafo. Carafo haddaadan istaagin, xajkaaga ka kac wey. Maalinkaa ducayso qoraxdu markay dhacdo, ilaa casr lama tukanayo, waan soo tukannay, duhur iyo casr waa la israaciyey, soo maynaan sheegin? Waa la israaciyey. Qoraxdu markay dhacdo, inta adoo wardinayay yaa xayndaabkii ama derbigii ay askartu dhigeen yaa laynaga qaadi. Lama bixi karo, askar baa ku wardiynaysa, derbigii bay naga qaadayaan. Waa la yaaci marka, waa la yaacayaa rag iyo dumarba. Marka iyada ah waa marka la dhinto. Dhagax tuurkana waan gaari doonaa, waa lagu dhintaa. Markan la yaacayana waa lagu dhintaaye. Waxna ha dilin, adna ha isdilin, is ilaali, cag tahay, ha ordin, is ilaali. Ninkan walaalka ha jabinin, aduu ha jabin. Dadka dhan baa yaacaya, 2 milyan 3 milyan baa yaacaysa oo rabta inay magarata dheelmadaan oo ooda laga qaaday. Meesha waa lagu baaba'aaye, ummaddana ha baabi'inin, adna ha isdilin, is ilaali. Tartiib baa loo soconaya. Saad u fahantaan, gabadh la guday baad mooday dadka. Gabadh la guday ma taqaanaan? Waddankeenni gabadh la guday oo ka xidhan, lugaha ka xidhan, say u soconaysaa? Siriq siriq siriq. Wallahi tabtaasaa loo soconaya, leanna dadka fara badan. Tartiib, siriq siriq. Fa idaa afaltum min carafaatin fadkuru llaha baa la socota mogtahay. Halka iyadaa tartiib soco, adkaarta aad u akhri, Ilaahay bari, iska soco. Saan u soconno meeshii Musdalifo la odhan jiray ama Mashcarulxaraam la odhan jiray ee saaka soo marnay ee ku leexan weynay yaan seexanaynaa caaw. Halkaasaa la iska seexan. Cishihii iyo maqribkii oo dib loo dhigay yaa meeshaa lagu jamcin. Imaam bay leedahay, la jamci. Haddaad soo gaadho weydana keligaa iska tuko. Meeshaa facility bay leedahay, meelo lagu qabaystay leedahay fara badan, meelo musqulay leedahay, way habeeyeen. Halkaagaa iska tuko. Inaad masaajidka Musdalife ah gasho ood gudaha gasho yaa fadli badan, leanna nabigaa galay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad weydana dhib ma lehee, bannaan weyn bay leedahay, bannaankaaga iska seexo. Labadii goobaad qabtaa, habeenkii meeshaa wardi, Ilaahay ku bari, salaadda subax la tuko muslimiinta. Markaad salaad subax la tukato, qoraxdu intayna soo bixin laakiin weli ay soo baxayso yaa la boodi oo la yaacay. Tii hore Carafa markaan usoo soconnay, qoraxdii soo dheeraatay yaynu soo aadnay Carafa. Tan qoraxda la sugi maayo. Salaaddii markay dillaacdo, qoraxna ayna weli soo bixin, ay aad u dillaacdo, yaa la bixi. Halkaa meesha la marayo toddoba dhagaxaanaad ka qaadan. Toddoba dhagax, waa maalinkii 10aad yaan ku jirnaa. Toddoba dhagaxaad qaadan. Dhagaxaanta aad qaadanaysaay ma garanaysaa? Ama Muzdalifa ka qaado ama Mino ka qaado, labada waa ku bannaan tahay. Toddoba dhagax hore isi qaado. Dhagax weyn lama ogola. Saalada adhiga maad garan waayeysaan? Saalada adhiga weliba saaladu waa kala waaweyntahe, saalada yararka ah toddoba dhagaxoo la eg yaad qaadanaysaa. Toddobada waxaa la dadka inaad ku disha lama rabo. Waa dhagax yaroo yar yar ah, waxbay dadka yeelaynin. Ku weyn haddaad qaato, nin baad madaxa ku dhufan kartaa, dhiig islaam baad gelaysaa, soomada garan. Toddobada dhagax adoo wata, labayk allaahuma labayk, ha joojinin, labayka laa shariika laka labayk, saa dadka u qulqulaya, biyaad moodi, daad baad moodi. Xaggee loo soo socdaa? Mina oon xalay jiifnay yaa loo soo noqonaya. Minaan imanaynaa. Mina markaan nimaadno, saddex shaqaa ina sugaysa, afar shaqaa ina sugaysa. Afar shaqo yaa kuu taalla maalinka ayadaa. Waa maalintii 10aad, waa maalintuu Ilaahay ku tilmaamay yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalinku dhacay. Lianna afar camal oo waaweyn yaa maalinkan lagaa rabaa inaad baratan wey. Kow, waxaad ganani dhagixii Jamratulcaqaba ama alkubraa, midda weyn yaad gadan. Saddex meelood baa dhagaxa lagu tuuraa. Midda u dambaysa ee xagga Maka xigta yaa Jamratulcaqaba la yidhaahdaa, way ugu weyn tahay. Taasaad aadi socodkaad haysaba. Toddobadii dhagax Yaad meesha ku tuuri. Halkii dhagaxa turtaba Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu, Allaahu akbar baad raacin. Markaad dhagaxa tuurayso meesha wax yar baad u jirsan, waa meel god ah oo loo sameeyey. Halkaa meel baad maalinkaa la tuurayaa, saddex meelood ma aha, waa maalintii 10aad hal mar baa la tuuri, halkaana 7 jeer baa la tuurayaa. Waa la tuurayaa Allaahu akbar, haddana Allaahu akbar. Godkaad ku hubsan, waa inaad ku hubsato godka meeshuu meel goday leedahay oo lagu tuuro, meel bannaan ha ku tuurin. Waa la isderderaa maalinkaa, meeshaana waa lagu dhintaa. Ninkii melagii galay baa dhimane, ummadda ha derderin, ha jiidhin. Waxyaabaha aan la yaabay kolba inka yar qosliye ee waaga aniga ugu dhacay waxaa ka mid a markaan dhagaxa soo tuurannay masaajidkaan idinka sheekeynaya, khiif yaa la joogaa, sheekh baa fadhiya, su'aalaha la weydiiyaa. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa la weydiiyey ee ila yaab badnaa, nin baa wuxuu sheekhow dhagaxii baan soo turtay. Koow, dhagaxii markaan soo tuurtay yaan soo jiireeyey, gabadh qurux badan baa iga hor timid, soomaada garan, gabadhii baan isku dhejiyey. Sheekhuu sheegaya meesha ayada shahwa iga timid buu yidhi, sooma garanaysa, shahwa iga timid buu nin doobu ahaa dabcan. Wuxuu yidhi marka xajkayga ka warran. Sheekhii kama jawaabin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi. Yacnaha waxaa laga wadaa meesha haween baa yaacaya, rag baa yaacaya, duqey baa yaacaysa, dhallinyaraa yaacaysa. Is ilaali. Waxaan uga dalleena u sheegayno waa inaad is ilaalisaa, cawradaada ilaasho, laba go'baad qabtaa weli, soomada garan, ee aduu dadka ha jebinin, waxyaabaha xaaraanta iska ilaali, ha dhowrin, shaydaan yuusan kaa faa'iidaysanin. Toddobadii dhagax markaad soo tuurato waad soo noqon. Camalka koowaad eed samaysay waa dhagaxa toddobada xaba ah ee tuuratay. Camalka labaad waa maxay? Xoolo inaad gowracday. Inaad wax gowracda lagaa rabaa oo waa maxay? Tamatuc baad la timid, haddaad xaj ku jirtayna xaj baad ku jirtaaba, inaad neef adhiga gowracdaa lagaa rabaa. Neefka adhiga waa $100 saan ku ogaa, inuu 200 noqdona waa laga yaabaa. Niman baa jira muxsiniin ah oo dadka wakiil ka noqda oo xafiis leh oo loo dhiibo lacagta, ama ajansigii ku soo qaaday yaaba laga yaabaa inuuba ku daray oo 200 lagaa qaaday ku gowracaan, waad samayn kartaa. Waxaa ka fiican adigu inaad gowracato ood bismi illahi allahu akbar dhahdo, allahuma ina hadaa minka wa ilayka inaad dhahdo haddaad heli karto, laakiin hadda lama helo. Anigu waan raadiyey waagaasoo waa ku rafaaday, duhur bay igu tagtay, kiyu dheer baan galay, aad baan u rafaaday, laakiin waan helay markii dambe, waan gowracday. Markaad gowracato, gowracaad samaysana waa camalkii labaad ee maalinkaa loo baahnaa. Camalka saddexaad ee maalinkaa loo baahan yahay waa inaad xiirato, inaad xiirato wey, waa inaad meeshaa ku xiirato. Minaan joognaa weli, saddexda camal meeshaasay ku dhacaan. Ku afraad baa inoo dhiman oo maalinkaa la samaynayo. Xajku waa gebagebo, la soco, waan soo dhoweynay, wuxuu waa 6 beri aan markaan bilownay iyo maantoo 10 la marayo iyo 3 beri oo ka dambaysa, gebigiisu waa 6 beri wey. Markaad timaha xiirato, tima xiirashada iyo neefka la gowracayo iyo dhagaxan la tuuranayo haddaad kala hormariso dhib male, haddaad kala hormariso dhib male, laakiin sida sunnada ee fiican ee dhagaxa u hortuur, kadibna neefkii gowrac, kadibna xiiro. Markaad intaas samayso ama laba ka mida aad samayso, hee taxallul awal baa la dhahaayo, wixii aan xaaskaaga ka ahayn waa kuu bannaan yahay, wixii aan xaaskaaga ka ahayn waa kuu bannaan yahay. Oo waa maxay? Cidiyahaas ka guri kartaa, cadar baad marsan kartaa, ee ma garanaysa sarwaal shaataad xidhan kartaa, khamiis baad xidhan kartaa, waad xalaalowday, ilaan laba goobaad qabtee. Waa markaad dhagaxa tuurato eed neef gowracdo ama dhagaxii aad tuurato ood xiirato ama saddexdii baad isku darto, xaaskaaga mooyaane wax walba waa kuu bannaan yahay, oo cadar ah oo shaati ah oo sarwaal ah waa kuu bannaan yahay. Intaa aynu xajka ku jirnay laba goon baad qabtay, xataa koofiyad laguma ogola, madaxa in la dada lama ogola, wixii o dhan ba hadda kuu bannaanaanaya. Soo saddex camal maynaan samaynin. Camalka afraad muxuu yahay? Dawaaful ifaada. Mina intaad ka soo baxdo ood gaadhi qaadato ama aada lugayso, adaa is yaqaanee, yaad maka aadi. Maka waa inaad dawaafto marka kacbada 7 jeer inaad dawaafto wey. Toddobadaa jeer ee la dawaafaayo waxba ma garanaysaa, la jimatuuran maayo, waxba garabka la bannayn maayo. Tii horan bay khaas ku ahayde, hadda dawaaf maad la iman. Dawaafulxajna waa lagu tilmaamaa, dawaafulifaadana waa lagu tilmaamaa. Ma garanaysaa dawaafkaa 7 jeer yaad la iman. Maqaamka Ibraahim baad ku tukani, bayna Safa walmarwa baad ordi, intaan soo sheegnay yaad la imani. Khalaas, islaantaadiina waa kuu bannaanaatay inaad hoteel la degto hadday kula socotay. Islaanta awal xaaraan ka ahaydna iyadana waa kuu bannaantay.
Xajkii maalinkii 10aad baan joognaa. Maxaa inoo hadhay? 3 maalmood. 3 maalmood maxaa la qaban? Minaa dib loogu noqon. Kacbadii waad dhawaaftay, islaantaadii waad barakaysatay, waa kuu bannaan tahay, sarwaal shaati baad iska qabtaa, khamiis baad iska qabtaa, labadii goo waad laalaabatay. Xaggeed aadi? Minaad ku noqon. Minadii aad ka timid hadaayi yaad ku laaban. 3 maalmood baad jiifi, 3 habeen baad jiifi. Waa min addiin, min alxaj wey. Waajib ayayna noqonin, laakiin waa min alxaj. Ninkii degdegaya laba habeen baa loo ogolyahay. Habeenka saddexaad inuu iska soo baxo waa loo ogolyahay. Faman tacajala fii yowmayni falaa itma calayhi, waman ta'akhara falaa itma calayhi. Suurat Albaqara waa taqaanaa, soomaada garanin? Idan 3 habeen waxba ha degdegini. 3 habeen baa Mino la fadhin. Xaggee la seexani? Teendhadaadii seexo, masaajidkii Khayf ahaa een soo marnay seexo, halkaa iska joog. Maxaa la samayn saddexdaa beri? Saddexdaa beri camalka la samayn mahaaye, maalin kasta saddex meelood oo saddex jamaraad la yidhaahdo yaa dhagax lagu tuuri. 21 dhagax yaad soo urursan maalin kasta oo yar yar ah oo saalo adhi la eg. Midda u sokaysa masaajidka ugu dhow yaad kaga bilaabi. Allahu akbar kow, Allahu akbar labo, Allahu akbar saddex, Allahu akbar afar, Allahu akbar shan, toddobaad gaadhsiin. Toddobadii dhagax marka dhammayso yaad ummadda u bannayni meeshii, xaggaasaad u yar durki, Ilaahay baad baryi, waad ka soconi. Tii labaad ilaa waa saddex meeloode yaa tegi, toddoba jeer baad dhagax ku tuuran, waad ka durki meeshii, ummaddaad u bannayni, xaggaasaad istaagi, qibladaad qaabili, Ilaahay baad baryi. Tii saddexaad oo Jamratulcaqaba lagu tilmaamo oo Maka u xigta oo u durugsan yaad aadi, iyadana toddoba jeer baad tuuran. Markaa ducaysan maysid, waad soo noqoni masaajidkaagii ama teendhadaadii yaad ku soo noqoni, waad iska qadayni, waad iska qureecani, khamiiskaad qabtaa, Qur-aankaad akhrisani, waad iska wardini. Berri haddana sidii oo kale saddex meelood baad tuuran, beri dambe saddex meelood baad tuuran. Xajkaagii waa dhammaaday. Saddexdaa maalmood ayaa mutashriiq baa la yidhaahdaayo, waa ayaamo khayr badane. Xajkaagii waa dhammaaday. See la yeeli marka? Waxaa damcday inaad waddankii soo aaddo, South Africa inaad ku soo laabato, inaad soo aaddo, ma garanaysaa, Soomaaliya haddaad ka tagtay, Etoobiya kadaalika. Intaadan tegin, maalinta aad diyaargarowdo ee waxay ku xidhxidhan yihiin, eed baasaboorkii soo qaadatay, eed shoppingkaagii soo samaysatay, ee hadiyaddii aad diyaarisay, ee Zamzamkii aad diyaarsatay, eed leedahay aleelahay maantan baxayaa, waxaa waajib ah inaad Kacbada soo dawaafto. Dawaafka maxaa lagu magacaabaa? Dawaafulwidaac yaa lagu tilmaamaa. Dawaafulwidaac yaa lagu tilmaamaa. Waa sagootin, Kacbadaa laga sagootinaya. Nabigu waajib buu ka dhigay gabadha xaydku ku dhacay ee daahirka ahayn, iyada waa loo cudurdaaraa, way iskaga tegi kartaa, laakiin ragga iyo gabadha daahirka ah ilaa ay dawaafaan ma tegi karaan. Soomada garan? Dawaafkaa markaad samayso waa inaad magaalada ka baxda Mako. Magaalada Maka ma sii joogi kartid. Waan dawaafay, haddana waan sii joogayaa, lagaa yeeli maayo. Aakhira cahdika inay noqotaa la rabaa inaad magaalada ku sagootido dawaaf. Markaad dawaafka saa u dhammayso waa inaad gaariga sii fuushaa, ka bax. Xaggeed aadi? Jiddo aad, Madiine aad, sii soco. Marka iyada waxaa sunno ah masaajidkii Nabiga oodan weli tegin inaad soo booqato. Madiine iyo Maka maxay isu jiraan? 450 kilomitr. Ma sahlana, bas baad ku dhici, soomada garan? Boorsadaadina waad wadataa. Maka waa ismacasalaamayseen, dawaafkii u dambeeyaad samaysay, howlahaygu waad soo gudatay, islaantaada dahabkii iyo shoppingkii waad u soo qaadatay, ku noqon maysid. Madiinaad aadi. Madiine maxaa laga doonayaa? Masaajidka Nabigaa loo socdaa, qabriga Nabiga looma socdo, qabriga Nabiga looma safri karo. Waxaa loo safrahayaa waa masaajidka Nabiga oo weyn. Hal salaadoo lagu tukaday 1000 salaadood bay la mid tahay. Hal salaadoo Maka lagu tukadayna 100,000 bay la mid tahay. Waa kala weyn yihin labada masaajid. Kanaa weyn aan hadda joognay Maka ah yaa weyn. Maka waa 100,000 oo salaadood halkii salaadaba yay u dhigantaa. Madiinana 1000 salaadood bay u dhigantaa halkii salaada lagu tukaday. Baytulmaqdisna 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Masaajidka Nabiga markaad tagto eed gasho adoo weyse qaba, dharkaagaad xidhan, waad qabaysan, waad iscadarayni. Qabrigii Nabigaa meesha ku yaalla, kii Cumar baa ku yaalla, kii Abubakar baa ku yaalla, kii asxaabta ku dhow Baqiiculqarqad oo kaba sii fogeyn ku yaalla. Adoo nadiif ah yaad masaajidka soo geli. Masaajidka Nabiga markaad soo gasho, meel la dhaho Rawda min Riyaad Aljanna lagu tilmaamay, ma garanaysaa, Oo roog cagaaran ay dhigeen nimanka Sacuudiyaanku yaad geli, laba ragcood baad ku tukan, laba ragcood taxiyatulmasjida yaad ku tukan. Meesha inaad ku tukato waa sunne. Nabigu wuxuu ku tilmaamay maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaad aljanna, beer jannaa lagu tilmaamay. Idan meesha aad ku tukato yaa fiican. Carabtu way hagaajiyeen oo reer Madiino roog cagaaran bay dhigeen si loo garto. Waxaa la waagi hore ciid bay ahayd, ciiddii bay gurteen nimankan Eeshiyaanku, ciiddii bay gurteen oy barakaysteen oy farqaha ku shubteen oy dhaheen meel jannada ka mid aan wadanaa. Si marka ciiddii baa dhammaan gaadhayba, 2 milyan oo ciiddii guranaysa, god bay noqon meesha. Roog cagaaran baa laga saaray, ciid arki maysid. Meesha cagaaran marka kii baa loo galaaye inaad laba ragcood ku tukato yaa sunno ah, Ilaahayna ku barido. Kabacdi markaad intaa dhammaysato, masaajidka nebiga waad soo booqatae, qabrigii nebigeed aadi oon kaa fogeyn, qabrigii nebigaad kor istaagi, saasaad u qaabili adoo edebsanaya, qayli maysid, buuqi maysid, caraatami maysid, caytami maysid. Nabiga waa laga hebaystaa calayhi salaatu wasalaam, waad ka hebaysan samada garan, waad salaami: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa nabiy Allah, assalaamu calayka yaa xabiib Allah. Wax doonto dheh, nabiga salaam, salaantaada waa la gaadhsiinaya nabiga sal slam. Markaad nabiga saa u salaamto, Cumar baa ku xigee, wax yar saa u durug, Cumar baa ku qoran, hor istaag: assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin, assalaamu calayka yaa khaliifata rasuul. Maxaa ku xiga? Maya, Abubakar, yaana khaldamin, Abubakar baa ku xiga. Abubakar baad salaamaysaa: assalaamu calayka yaa Ababakar Sidiiq, yaa khaliifata rasuulillaah, assalaamu calayka yaa khaliifata rasuulillaah. Waad salaami si edeb ku jirto. In la dhawaaqo lama ogola, in la dhawaaqo lama ogola. Nabiga laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli. Markaad Abubakarna salaamto, Cumar baa ku xiga oon ka fogeyn, Cumarna salaam. Intaa markaad samayso, wax kale samayn maysid, derbiga taataaban maysid, nabi Allow dhihi maysid, ku boodi maysid, isku dhadhajin maysid, ooyi maysid. Waxyaabaha ugu cajab badan aan arkay waagaa waxaa ka mid ahaa nin Eeshiyaana oo waxaan arkay, waa idiin sheegay, nimanka Eeshiyaanku ma cilmi badna intooda badan, culimo waa leeyihiin laakiin jahligaa ku badan. Wamaca daalika waa niman qalbi fudud, qalbi jilicsan. Waxaa Ilaahay i tusay nin qibladii waa xaggan, xaggan wey, qabriguna waa kaas, waa koonfur oo kale, saas kuusoo dhowraya, qibladiina wataas waa waqooyi. Waxaan arkay nin nabiga xaggiisa u tukanaya, qabrigii nabiguuba salaad u galayba, hadda qibladii wataagow, Allahu akbar. Niman askara baa intay qabteen oy saa u qabteen iyo itikaantiqiyeen oy xooreen. Lama ogola in qabriga nabiga loo tukado, in la isku dhadhajiye lama ogola, in derbiga la burburiye lama ogola, in la masaxa lama ogola. Waxa keliya la ogolaya: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa Abaa Bakr, assalaamu calayka, ma garanaysaa, yaa ma garanaysaa Cumar. Intaan baa lagu ogolyahay. Asxaabtana u ducee, nabigana aada ugu salli. Intaa markaad samayso, masaajidkii weynaa ee nabiga waad ka dhex bixiba, iridii bay u dhow yihiin baad ka dhex bixiba. Markaad ka baxdo xabaalihii Baqiic oon kaa fogeyn oo derbi weyn ku xeeran yahay yaad aadi, iyagana Ilaahay baad u baryi. Qubuurtaa la aadaya carro laga qaadan maayo, qubuurtaa la aadaya la baryi maayo. Maxaa la dhihi? Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wanaxnu bilathar, nas'al lana walakum alcaafiya. Waa loo ducaynaya. Ilahay jannada idinka waraabiyaa la odhan, Ilahay idin xifdiyaa la odhan, Ilahay idin barakeeyaa la odhan, qabriga Allah idin nuuraa la odhan. Waa la salaami, laakiin barako kale iyo ciid qaadasho iyo asxaabtii waxna siiya midna lama ogola. Wixii su'aalaad ay weydiinaysaan mooyaane, xajkeennii iyo cumradeennii intaasu ku dhammaaday. Cumradu waa 2 saacadood, ninka xoogga badan ee dhallinyarada ahna waaba hal saac iyo badh. Xajkuna waa 6 maalmood sidiisaba, maalinta sideedaad iyo saddexda maalmood iyo ayaamu tashriiqa marka laysku daro, gebigeeduba waa 6 casho. Soo ma garanaysid? Wixii marka su'aalaad ay weydiinaysaan mooyaane, xajkeennii iyo cumradeennii oon soo koobay oon kuu fududeeyey, ood ka daawan karto, ma garanaysaa, Facebookga, ood meel ku seefgaraysan karto, ood qaadan karto, oon Ilaahay ugu dhowaanayno, waa intaa. Wajazaakum Allahu khayr. Haye.
Hal su'aal, sheekh. Waxaan aragnaa markasta marka la dhawaafayo oo kale, nin baa leef ku jira u dhaha intaan maraynaa, intaan maraynaa. Ninkaas dhawaafka maxaa leefkaas ugu jira, maxaa dhibay?
Dawaafka sidiisaba markaad marayso, horta waa inaad buuqa yarayso. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Inaad dadka tustana nooc riyaa baa kusoo geli karaa, shaydaan baa ka faa'iidaysan karaa. Anuu ma soo dhoweynayo, ma jecli.
Inaad waxba halkaasaan joogaa, halkan aan fadhiistay, sidan aan yeelay, calan baa ii taagan, masquul baan galay, halkaan Samsam ka cabahayaa, waxaas waa nonsense weeye. Waxaa ha kuu qarsoonaadaan, yaan la ogaan inaad xaj aadayba. Maxaa loo ogaanba? Haddii la ogaado inaad xaj aaday, istus baa ku soo geli kara, riyaa iyo sumcay noqon kartaa, dadkaba ka qari. Marka hawsha waxaan ku leeyahay ma fiicna, ha la iska daayo. Sawirkuna ma fiicnaba. Dad baa waxay sawirayaan Kacbadii. Dad Cumar waxaa laga hayaa alwaafidu kathiirun waalxaaju qaliilun. Dadka soo wafdiyey waa fara badan yihiin, laakiin ninka xajka gudanaya waa yaryahay. Kacbadii Ilahay horteeda sawir laisla dhacaya, dhag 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 dhag, halkanaan fadhiyaa, Facebook igeli, sidaan iyeel, riyaa bay noqon. Sawirku waa xaaraan. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu ogolaaday? Lama ogola, waa mamnuuc sawirku, xaaraan wey. Soomada garan. Idan iska daaya sawirka. Meeshaan marayaana Ilaahay wuu ku arkaa, malaa'igna wuu kuu diyaariyey waxaaga qoraysee, uma baahni in la ogaadee, iska daaya waxaas. Aye sheekh.
Markii la baxay waxaa sheegtay inaan cadari waxyaaba la qaadanaynin. Cadi ma qaadan karaa wey?
Caday waa lagu ogoli.
Su'aal waa middaa. Midda kale, waxaa tiraa koofiyad lama xiranayo. Haweenka dhawaafaan ay laftirkood ma madax ma banaynayaan mise madaxood waa xiran yahin? Waa mid labaad.
Haweenku waa su'aal fiican.
Hal kale aan raacsan.
Aye.
Maadaama meeshii ay meel oo waxaa sheegtay markii meesha la tago in salaad sunnaha, macnaa salaad farad ay aad tukanaynin oo aad ku gaarin imaamkii meesha joogay aad gudbayso. Meesha wada waa meel kulley masaajid oo dhisan dhisan weeye. Waxaan wato waa
Laba go.
Kobaha aan wato maxay yihiin? Ma meel aan lala maraya jirta oo caadi ah?
Good. Su-aasha ugu horeysa, caday waa la qaadan karaa, dhib ma leh. Caday waa la qaadan karaa. Caday buu weydiiyey, caday waa min asunna, waa la qaadan karaa, dhib ma leh. Su-aasha labaad, kabaha horta la xidhanayo, kaba buuda lama ogola. Kaba sandal ah ama dacas ah oo anqawgaagu ay bannaan yihiin unbaa lagu ogolyahay. Buud lama ogola. Si sarwaalka loo diiday, khamiiskana loo diiday, yaa kabaha buudkaana loo diiday. Marka kaba sandal ama dacas ah oo anqawgaaga la arkaayo waa inaad xidhataa wey. Su-aasha kale maxay ahayd?
Haweenka ma
Haweenku dee say isu qaawini? Haweenka lama ogola inay isqaawiyaan. Haweenku xijaabkooday ku bixin, laakiin waxaan loo ogolayn wejiga inay dadaan. Wejiga iyo labada gacmood inay dadaan looma ogola, mamnuuc wey. Waa inay wejiga bannayso gabadhu, labada gacmoodee horena intaa hore waa inay bannayso, laakiin madaxeedu waa inuu asturan yahay, jilbaabkeedii bay iska qabtaa. Ma garanaysaa? Ninka waxaa u bannaan inuu baashan dallaayadda ah ee qoraxda celisa iska qaato, waa loo ogol yahay. Gabadhu waa iska qaadan kartaa, laakiin lama ogola inay gabdhuhu isqaawiyaan, waana mamnuuc. Ti kale maxay ahayd? Intaa unbay sooma ahayn? Haye.
Same night uu tago yani isagoo daalan uu cumraysan karaa soo?
Wuu seexan karaa, wuuna cumraysan karaa, aday kugu xidhan tahay. Haddaad labada goo xamili karto, ilaa waa cumre eh, iska seexo, aroortiina aad xalaal iftiina la qashaa bay dhahan Soomaalidu. Laakiin haddii labada goo ku dhibayaan, meeshu waa kulushahaye, habeennimaba intaad aaddo, cumradu waa 2 saacadoode, soo gudo. Aye sheekh.
Xajka iyo cumrada laisku daraya, laisla xiranayo, iyo xajka iyo cumrada la kala qaadaya, tumataca la kala dambaysiinayo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dayib, su-aal fiican weeye. Xajka iyo cumradu markay isla socdaan ee bilaha hadda aan joogno oo kale ay bilaabanayaan, saddex weji baa idiin bannaan. Wejiga koowaad waa tamatuc, Qur-aankana lagu sheegay. Tamatuc waa maxay? Inaad cumro kusii raaxaysato ood cumro usii aaddo ood hadhow neef adhi gowracdo.
Nooga sheekaysa.
Neef adhiga lagu wulay inaad gowracdo, ila waad sii raaxaysatee, taa waa kuu bannaanta. Waxaa jira qiraan, xajkii iyo cumradiiba in la wada niyoodo hal mar, oo markaad Joobiga ka duulaysaan yaad odhanaysaa naweytu xajan wa cumratan. Way isdhexgelayaan. Marka way isdhexgelayaano, camal gaara la iman maysid, camalkii xajka baad la imani, cumradiina way kugu dhex jirtaa, taana waa kuu bannaanta. Ifraad baa jira ood xajkii keli la imanayso oo xaj bas aad u aadiba. Markaad xajkii dhammaysato eed meel ku hubsato, yaad xilliga aadi ood xaramka ka bixi, Tanciim oo kale aad aadi, waad soo cumraysan mar labaad. Taana waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, ifraad. Saddexdaa waddo way bannaan tahay. Waxaa ugu fadli badan, kolley waa laysku khilaafsan yahay, waxaase aniga ila raajaxan tamatuca. Tamatucaan ka bilownay lianna Qur-aankaa lagu sheegay, faman tamataca bilcumrati, aayadda ii sheega. Ninka cumraysta baa layidhi, waa u bannaan tahay, soo ma garanaysa? Marka cumra Qur-aankaa lagu sheegay, iyadaa fadli badan, laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin ifraadkaa ka fadli badan.
Waa masale khilaafi ah, lakiin aniga waxaa ila xoog badan tamatuca iyo ifraadka iyo qiraanka intuba waa bannaan yihiin. Meesha inagu aan ka xarmanayno, hadday cumro noqoto iyo hadday xaj noqoto, ogaada waa Yalamlam. Waan sheegay hadda ka hor Yalamlam meel la yidhaahdo oo Yaman ku taalla, oo ma garanaysaa Sacuudiga Yaman raacsan, Sacuudigana looga soconayo 30 kilomiter ama 30 minute ma iska dheh, 30 minute looga soconayo diyaaradda ninka saaran uu 30 minute u soconayo, halkaasaa Afrika oo dhan yay ka xarmanaysaa. Marka waxaa kuu bannaana Joobe kasii xarmataba, Muqdisho kasii xarmato, Adhisaba kasii xarmato, Joobe ka xarmato, intaad garan waayi lahayd. Leanna diyaarad baad saaranta, inay dhaaftaa laga yaabaa oy orod ku dhaaftaba oon laguu sheegin. Inta badan bayloodku wuu sheegaa, Yalamlam baanu soo dhownahay, ha la xarmado, labadii goo ha la xidho, ha la niyoodo yay dhahaan. Laakiin waa bini aadam, hadduu iloobay kula dhaafto, de waad fashilan tahay. Soo inaad soo noqotay noqoni ood meel timaada laga xarmado, dhigna kugu waajibo. Fiqigaa laga hadlaa hawsha ayada eh. Marka kaba xarmaba Yalamlamna saa u ogow, gurigaagana ka xarmo, waa kuu bannaanta. Johannes bay ka xarmo. Yaa kale? Waalidkaaga hadduu uusan qaban karin diyaaradda oo uusan tamar lahayn oo uu very old yahay ama uu buko, waa laga xajin karaa. Laakiin waxaa shardi ah markaad ka xajinayso inaad adigu xajisay. Adoon xajinin cidna kama xajin kartid. Isagoo dhintayna waa laga xajin karaa, isagoo noolan diyaaradda qabanayninna waa laga xajin karaa. Laakiin waxaa shardi ah adigan xajinaya ka xajinaya aabbaha inaad xajiday. Nabigu calayh slat slam wuxuu arkay nin la odhanaya labeyka can Shubruma, labeyka can Shubruma, ilaah waxaan magarasa u xajinayaa oon ka xajinayaa nin Shubruma la yidhaahdo. Nabigu wuxuu wamaa Shubruma, Shubruma muxuu yahay? Si waa nin qaraabadayda ama waa walaalkay. Aduu ma xajiday baa layihi. Maya. Aduu horta xaji baa, xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Marka hore aduu iska xaji, marka dambena Shubruma ka xaji. Marka adoon xajinin aabba lama ogola iyo hooyo toona, aduu xaji horta.
Waxaa sheegtay markii xiirashada iyo xoolihii la qalaa laga soo dhamaado, saddex ma habeen baa saaxiibtay, kadib waxaa haray tawaaful wadaac, soo maa?
Nacam.
Intaan la gaarin, intaan magaalada soo aado mise Madiine mise soo adeegto oo wixii soo dhamaysto, intaan dib ugu laabto, ma samayn kara xaj wadaac?
Dawaaful widaac buu wiilku ka hadlayaa. Dawaaful widaac waxaa loogu talagalay maalinkaad baxayso. Haddii matalan intaad samayso dawaaful widaacii haddana aad bixi weyday, way dhici kartaaye, oo arrin kugu soo korodhay, arrintaada iska dhammayso, iska adeego, iska joog magaaladaada. Maalinta aad baxayso haddana yaad samayn. Waxaa uun la rabaa marka aad dawaaf widaaca samaysay inaad Maka isdiisaan ooda ku soo laabanin. Haddaad ku soo laabato mar labaad yaad haddana la iman.
Okay, sheekh, hadday qaraabo kuu joogto markaas oo kale ma soo booqan kartaa? Kow, tan labaad, adoo meesha joogo shaqadii aad ka tagtay dukaankii meesha ma ka maamuli kartaa? Xisaabihii?
Nacam, falaysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Iska daa inaad meesha ka maamushee, ganacsi baad ka samayn kartaa xajka dhexdiisa. Ganacsi waa la ogolyahay. Adoo xajin oo dawaafaya yaa ma garanaysaa markaad jaanis hesho ya dhar gadan ood kaba gadan oo dad ka sii gadi ood sii gadi. Ilaahay dembi ma laha buu yidhi, shaqaysta buu yidhi. Marka dukaankaagana insha Allahu waa lagu ogol yahay inaad meesha ka maamusho, laakiin adkaarta badi, aa ku mashquulin.
Gowraca. Ano masaafur baan meeshii baan tegey, meel iyo xoolo iyo suuq iyo acmaasha kalena waan gudanhayaa, busy baan ku ahay. Ma shardi baa neefka inaan anigu gowraco? Sida fadli badan waad sheegtay, haddii aan dad aan dhiibo, hadday iga gowrici waayaan ka war?
Ayaga u taala.
Wax ma u dhibaysaa?
Ayaga may, inama alacmaalu biniyaat. Adigu waad niyootay, kambaniyaal baa ku shaqo leh, $200 bay qaataan ama $100, haddama hubo, iyaga u dhiib, idinkaa wakiila iyaga dheh, ii gowraca dheh.
Ha gowracana.
Hadday gowrici waada laguma haysto, ayagaa loo haysta aakharo.
Waa ansax.
Adi ajrigaaga waa dhacay. Aye.
Labada go' la xiranayo, midka hoose sun lagu xiran karaa?
Suun iyo kiishad. Kiishad baan sheegay. Suun waa lagu ogol yahay, waxaana kuusii fiican kiishadda, leanna kiishadda lacagtaad gashanaysa.
Suuqi weynaa oo wadankii oo
Waad gashan kartaa, la ogol yahay, baalkuu kaa dhici haddii kale moogta. Aye sheekh.
Waxaan rabaa inaan ogaado markaad odayaasha xidhanaysa ka niyoto Johannesburg, boorso dhan lama qaadanaya miya? Oo xagga ama hadhow dhar iyo wax cusub ka iibsan doonto?
May, waad qaadan.
Soo wadanaysaa?
Boorsadaada waad qaadan, waad xidhan karin mooyaane, waxaaga waad wadan. Markaad cumrada saa u dhammayso, labis baad u baahan tahay inaad labisato. Labadan goob ma xamili kartid, soo ma garanaysid? Dharkaaga qaado, laakiin ha xidhanin.
Aye, dhar caadi ah waa lagu ogolyahay, waa dhar caadi ah, dhib male, dhib male, waa lagu ogolyahay. Aye, jazakum Allahu khayran wa sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.